Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idin ictiraafay. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal Dhulbahantow, naga waalidka yaa tihiin, ehelkanagi baa tihiin, xurmaan idin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerteen xaq weeye, waad ku saxsan tihiin. Nina ha kala tashanina ammaantiisa iyo ducadiisa, caqligiina iyo diina iyo wanaaggiina iyo dalkiina. Haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerteen, waa ku mahadsan tihiin, aad baad ugu mahadsan tihiin inaad taageerteen madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha ah amiirka sharciga ah ee ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan halkan uga ducaynayo, oo aan halkan uga ducaynayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hawl fiican buu qabtay, dadkiisa isagaa xukuma. Annaga wuxuu naga mudan yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xurmo, duco, wanaagga aan ku dhiirigelino, wanaagga aan ka yeelno. Wixii khalad ah ama khalad ahne annaga ku raaci mayno, waa u naseexaynaynaa. Meelahana ka caayin mayno madaxweynaha innaga sharafta leh ee waa u naseexaynaynaa sida diinta Islaamku ay qabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, Khaatuma ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Galmudug ha guulaysato, Hirshabelle ha guulaysato, Hiiraanland ha guulaysato, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadirland iyo Jareerland ha guulaysteen, Soomaaliya o dhan ha guulaysato, Jigjiga ha guulaysato, Jabuuti ha guulaysato, NFD ha guulaysato. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in la walaaloobo, in gacmaha la isqabsado, in maaragtay laysu nasteexeeyo. Waxaa weeye dhibka jira dad aan Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aqoon, oo ciyaal suuqa ayaa ku jira barihii bulshada oo ummad isku dareeya. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal Dhulbahantow, naga waalidka yaa tihiin, ehelkanagi baa tihiin, xurmaan idin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerteen xaq weeye, waad ku saxsan tihiin, waad ku saxsan tihiin inaad taageertaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idin ictiraafay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Nina ha kala tashanina ammaantiisa iyo ducadiisa, taasaan idin lenaa. Nina ha kala tashanina inaad u ducaysaan, inaad ammaantaan. Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan, jazaaka Allahu khayr. Aad buu u mahadsan yahay. Annagaa taageersan, annagaa garab taagan madaxda sharafta leh ee beesha Hawiye iyo Hiraab. Aad bay u mahadsan yihiin. Dalka xukuma, weligiin xukuma Hawiyow, weligaa xukun Hawiyow, caynaankahay 40-ka sano soo socota maana 100-ka sano soo socota. Almamlakatu Alhawiya hala sameeyo.
Ay markaa dhex geli karaa.
Taageersanna.
Waa ku darsan.
Soo dhawaada kaa.
Waxaa waaye madaxweyne qof kasta Hawiin wada xukumeyso, Soomaalida wada oo ka dhexeeya calankaas wadankaas. Marka tookadooda waaye, tookadooda ha qaataan. Mar qof kasta tookadiisa waaye, saasaa horumar lagu wada gaara adduunka, waa aragtay.
Adeer, markii nin Hawiyaa madaxweyne noqdo, waay dadka munaafiqiinta ah, waay madaxda Hawiye loo mucaaradaa? Waay ii sheeg, waay loo mucaaradaa? Ii sheega sababta loo mucaarada ninka Hawiyaha markuu madaxweyne noqdo, ii sheega.
Beriga hore annagu sidaan ahaan jirnay Hawiye, gaalaa la dagaali jirnaa, maxaar la dagaalnay, wax walba. Hadda Hawiye turubki waa baranay, sababtoo af Maxaarkiyaa baranay, af Kenyaatigii waa baranay, waxyaalihii qaladka lana gudbin jiro oo dhan waa fahanay, ma fahantay?
Marka Dabcasar oo hadda hawshii waxaa moodaa xoogaa adduunkii oo dhanna muraayadaan iskugu yimaaday. Masaajidkaa dhisaysa aa walaalow, khayrkii aa kugu ogeynaya masaajidkii Ohio Columbus aawe?
Adigu hadda waxaad leedahay, waxaad laftigaagu hadda ay leedahay Hawiya gaalnimuu bartay, munaafiqnimuu bartay, tuuganimuu bartay, khaa'inimuu bartay, waxaasaad i leedahay.
Kuma dhihin, kuma dhihin. Afka in la barto magaalnima maxaa? Af Kenyaata haddii la barto magaalnima? Aduba af Ingiriis waa ku hadashaaye. Af Ingiriis luqad kale, qofka hadduu luqad kala barto, maya, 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 qalad ay fahmin. Warniyo, waxaan ku idhi luqad kale haddii lagu hadlo micnaheeda gaalnimaa la barta maaha. Hadda meeqa luqadooda aduu ku hadashaa? Hadda wuxuu leeyahay luqad kale haddii la barto gaalnimaa la. Shiikhow, waxaan ku idhi luqada kale haddii la barto micnaheedu maaha in gaalnimo la bartay maaha. War balukaada annagaa hadlaynay, muxuu aha midka annaga hoos hadlaayaan? Waxaan ku idhi dadkii iyo ummaddii iyo Soomaalidii, Dabcasarow, war noo kaadi, annagaa hadalka wadanee. Muxuu ahaa midkan? Maadaa adigu, maadaa lagula hadlaya? Anuu ila hadlaya, anaa Hawiyaah. Aduu maadaa Hawiyaah? Anuu ila hadlaya. U kaadi shiikhaan, aan kala dhammaanay. Horta hore shiikhow, war naga aamu dee. Muxuu ahaa waxaan?
Aqsalame.
Hadda qof bargo baa isku soo tuuray.
Baa hadlaya niyow.
Maxaa sameynaa hadda? Waaba la yaabanahaba hadba qof bargo aad ka soo tuuray. Waniyo wasdabcasarow, anuu kama wadin gaalnimaa barna, kamaana wadin. Luqadihii kale waa ilbaxnay. Dagaalka keligeena nagu fiirsan jirnay waa fahanay. Hadduu gaalo waddanka soo weeraro, anagu unbaa isku aadin jirnay. Hadduu Mareykan yimaado, anagu unbaa geli jirnay. Hadduu Amxaar yimaado, annagaa geli jirnay. Khawaarijoo biyo ismarinoo qabiil qaab qabiilu socdaana hadda noo yimaadeen. Hadda walaalayaalo, hadda idinka naftigiina xataa dagaalka dhanka Mareexaan waa ka jiiftaan, soo lama oran karo, Dabcasarow, khawaarijtaa ku wadno?
Samayn haddaan ugu talagalno inaan maaragtay Daaroodka kaleeta aan dhibaato ku samaynana, ma u malaynayo Daarood magaciisa inuu bajinayaba, maba u malaynayaba. Waayo annagu maroodi baana, maroodi haddii quraanjo uu ku istaago maxaa ka soo haray? Hadda bal Dhulbahante haddii xataa aan wax kaleeta ku samaynin oo shaqshaqladii ay ka fakadeen aanan sii qabanin oon faraha ka qaadin, xaggee u dambaynayso? Xaggee aadayaan? Ma cirkay gelayaan mase dhulkay gelayaan? Magacooda xataa markaasaa u dambayso. Male qof caan male. War intaasoo wuxuu ku leeyahay Farmaajo muu ka hadlay gabadha u jawaabo. War in adeer, maanta anigu haddii Cabditaajir baan dad iskugu xignaa, haddaan laba nin oo ilmaadeer baan nahay, siyaasadda meel kaleeto lugta kula jiro, Cabditaajir madaxweyne yahay, anigu haddii gabadha kaleeto in adeertiiso anigana walaashay ah ay su-aal weydiiso, annagu i og yahay inaan Somaliland iyo meel kaleeto aan dabada kula jiro oon kaarar kale ka xoganayo, ma u jawaabi karaa? Dad kale iska badaaya, may uma jawaabi kara. Meelba iguma hayaba, aniguba ihayninba, amba ima hayaba. Yuu u hadlayaa marka? Anigiyaaba dhuuntay oo meelaan ka baxayba lama yaqaane, hookaar baas watee, muxuu gabadha ugu jawaabaya? Bal asaga intuu joogay markuu leeyahay gabadha muu u jawaaba, adigu xaggee joogta?